Walaalayaal, saxaabigii la odhan jiray Mucaad ibnu Jabal markii uu sii geeriyoonayey waa uu ooyey. Markaasaa la yidhi, maxaad la ilmaynaysaa? Waxaan la ooyayaa buu idhi. Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala waxuu leeyahay, inna fi dunya janna, man lam yadkhulha lam yadkhul jannata alaakhira. Mid ka mida dadkii hore wanaagsanaa wuxuu leeyahay, masaakiin ahlu dunya kharajuu minha wamaa daaquu adyaba maa fiiha. Qiila wamaa adyaba maa fiiha? Qaala maxabat Allahi tacaala wa macrifatuhu wa dikruhu aw naxwu hada. Saddex qofka laabtiisa ka hela, iimaanka macaankiisii buu heluu dhandhamiyey buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Asbaabta keenta ladatulcibaada inaynu u dhaadhacno waxaa ka mid ah addoonka in qalbi qalleyl ku dhaco. Masiibo ka weyn oo addoon Ilaahay subxaana wa tacaala ku ridaa ma jirto. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastagfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن وضلالات. عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في السر والعلانية مراقبة من يعلم أن ربه يسمع ويرى. عباد الله، walaalayaal, mu'adinku waa inoo aadaamayaa, masjidkaynu soo gelaynaa iyadoo aynu culays dareemayno, qof Ilaahay u naxariistay mooyaane. Markaynu dadaal iyo markaa waxa weeye nafta aynu la jihaadno ayaynu masjidka keenaynaa. Masaajidka markaynu keenno, in badanoo innaga inaga mid a waxaynu ka dhigannahay sidii shimbir shabag lagu soo riday, qafas iyo lagu soo ridaynu ka dhigannahay. Salaadaynu gudanaynaa iyadoo ay tahay markaa u badan tahay xarakaad iyo dhaqdhaqaaq aan ruux iyo dux iyo iidaan midnaba aan lahayn, ilaa ma raxima rabbuk. Midkeenuma aaba yeelayo inuu saaxiibkii la fadhiisto, inuu saaxiibkii la sheekaysto, inuu la caweeyo, dabeedna ay ku qaadato saacad iyo saacada iyo in badan. Haddiise imaamku qur'aanka dheereeyo ama khadiibka khudbaddu la yar dheeraato, maxaad u malaynaysaa ta ka dhacaysaa? Waxaa laga yaabaa inay lagu tiriyo kuwa dadka markaa waxa weeyaan kala didinaya. Qur'aankaynu akhrinaa, qur'aanka Ilaahay ka warramay haddii lagu soo dejin lahaa buuraha dushooda, dambaska ay noqon lahaayeenoo isla beddeli lahaayeen Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa. Intee baa qalbigeenna u dhaqaajinayaa qur'aanku? Intee baa indhaheenna uu qoynayaa? Intee baa maqaarkeenna iyo jidhkeenna u qamadhacyoonayaa? Qaarkeen xajkaynu gudannaa, baaraka allahu fiikum, waxaynu ka soo noqonnaa iyadoon isbeddel badan aynaan dareemayn, qof Rabbi subxaana wa tacaala u naxariistay mooyaane. Ilaahay baynu xusnaa, dikriga aynu Rabbi xusaynaa in badanoo innaga inaga mida wuxuu iska noqday kelimaad carabka un ku soo noqnoqda, laakiin macnihiisa in badanoo innaga inaga mida aynaan fahamsanayn, mid aan quluubteenna wax ka beddelayn. Dikriga uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam fadligiisa wax ka mida marka uu sheegayey, alaa unabi'ukum bikhayri acmaalikum wa askaaha cinda maliikikum wa arfaciha fii darajaatikum wa khayrin lakum min infaaqi aldahabi waalwariq wa khayrin lakum min an talqow caduwakum fatadribuu acnaaqakum wayadribuu acnaaqahum.
Qaaluu balaa yaa rasuula Allah. Qaala dikru llahi tabaaraka wa tacaala. Waar ma idin tusiyaa, ayuu nebigu uhi calayhi slam, ma idinka warramaa acmaashiinna kuwa wanaagsan, ugu khayr badan, Ilaahay ugu agtiisa ugu dahaaro iyo wanaag badan, darajaad sare markaa waxa weeye aad ku gaadhaysaan, kana khayr badan dahab iyo lacag inaad sadaqadaysataan, ka khayr badan inaad cadowgiinna la kulantaan oo jihaad kula kulantaan oo qoorta ka gurtaan, iyaguna ay qoorta idinka guraan. Cadowga la sheegayaa muslim maaha. Cadowga laga warramayaa waa jihaad, jihaadkii muslimiintu gaalada ay la geli jireen. Dadka muslimiinta markay diintoodii ka leexdeen, diinteennii markaynu ka leexannay, innagaa madaxa laysu keengeliyey. Waana cuquba uu ka sii warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam 14 qarni in ka badan. Noo sheeg bayna rasuulka Ilaahay, waa xuska Alleh. Midkeenuma aaba yeelo inuu muddo fara badan haasaawo iyo majaalis ku qaato. Dhibaatadu xaggay ka dhacday? Halkee laynaga raacay? Baaraka allaahu fiikum. Maxaa cibaadadeennii in badanoo innaga inaga mida u diiday? Dhadhankii maxaa ka qaaday? Ladatu alcibaada, macaanka cibaadada iyo cibaadadoo la macaansado waa arrin Qur'aanka iyo sunnadaba ku sugan. Maxaa inoogu sabab noqonaya? Sidee baynu ku gaadhi karraa? Cibaadadu macaan ma leedahay? Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka waxau ku yidhi: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Iimaan iyo camal saalixa cidda laga helo, camal wanaagsan qofka sameeya, rag iyo dumarkuu doonno ha noqdo, isagoo mu'mina, nolol wanaagsan baanu adduunyada noolayn baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Aakhiradana camalkii wanaagsanaa uu samaynaya abaalmarintiisa janno ayaannu ugu abaalgudaynaa. Walaalayaal, nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxau odhan jiray: qum yaa Bilaal fa arixnaa bisalaa. Xadiidka markaa waxa weeyaan Abi Daa'uud, Imaamu Albaani uu tasxiixiyey. Bilaalow istaag, noogu raaxe aadaanka, salaadda noogu raaxe, bimacnaa aadaanka noogu raaxe. Macaanka uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ka helayo ayaa markaa waxa weeyaan saa u leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, saxaabigii la odhan jiray Mucaad ibnu Jabal markii uu sii geeriyoonayey waa uu ooyey. Markaasaa la yidhi: maxaad la ilmaynaysaa? Waxaan la ooyayaa buu idhi habeenkii tukashadii salaaddii habeenkii aan tukan jiray iyo markaa majaalistii cilmiga aan ka qayb geli jiray iyo soomkii aan maalintii soomi jiray baa meesha ka baxaya. Cibaadadii baa u dhadhantay, wuu geeriyoonayaa. Malaggan iyo geeridan markaa waxa weeyaan xaalkan ku sugan yahay sakaraadkani ma dhibayo, laakiin dhadhankii cibaadada ku haystay tii buu tabayaa oo markaa weli uu xasuusanayaa. Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala waxuu leeyahay: inna fi dunya janna, man lam yadkhulha lam yadkhul jannata alaakhira. Adduunyadu jannay leedahay, qofka jannada aan gelini jannada aakhira ma galo. Jannada adduunyada taallaa waa iimaanka iyo camalka saalixa, waa xuska Ilaahay, waa Qur'aanka la akhriyayo, waa weheshiga addoonku Rabbi subxaanahu wa tacaala weheshanayo marka Alle subxaana wa tacala uu caabudayo. Mid ka mida dadkii hore wanaagsanaa wuxuu leeyahay: masaakiin ahlu dunya kharajuu minha wamaa daaquu adyaba maa fiiha. Qiila wamaa adyaba maa fiiha? Qaala maxabat Allahi tacaala wa macrifatuhu wa dikruhu aw naxwu hada. In badanoo dadka ka midii adduunyada ka baxayaan buu le, way geeriyoonayaan iyagoo aan dhandhamin oo aan markaa waxa weeyaan ladadii iyo macaankii wixii adduunyada yaalay shayga ugu qiimaha badnaa iyagoo aan dhandhamin oo dareenka aan helin ayay adduunyada ka geeriyoonayaan. Oo waa maxay macaanka adduunyada yaalla? Ilaahay jacaylkiisa, garashada addoonku Ilaahay uu garanayo, xuska Rabbi subxaanahu wa tacaala uu xusayo, taasi weeyaan buu leeyahay. Nebigeennuna waa caddeeyey calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixaynka ku jira min xadiidi Anas ibni Malik, waxaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: halaaثun man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan, an yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, wa an yakraha an yacuuda fi lkufri kama yakrah an yulqaa fi nnaar aw yuqdafa fi nnaar. Muttafaqun calayh. Saddex qofka laabtiisa ka hela iimaanka macaankiisii buu heluu dhandhamiyey buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Qodobka koowaadi waa maxay? Ilaahayo rasuulkiisa cid walba inuu ka jeclaado. Rabbi iyo rasuul cid walba inuu ka jeclaado. Oo goormay taasi xaqiiqoobaysaa? Waxa Ilaahayo rasuulkiisu doonayaan, waxa ardaagiisu doonayo, waxa naftiisu doonayso, waxa hawadiisu doonayso, markay iska hor yimaadaan inuu iskaga leexdo waxaa kale doonay, dadkaa kale dooneen, waxay naftu doontay, waxa ehelku doonay, uu u soo hadho, uu u go'o Ilaah iyo rasuulkiisu halkay u ishaareen iyo waxa Rabbi iyo rasuul marka waxay ka dooneen. Cidduu jeclaanaya Ilaahay dartii inuu jeclaado waxaa ku hees lifaaqan cidduu nacayana Ilaahay dartii inuu naco, iyo inuu u naco kufriga iyo gaalnimada siduu u nacayo si ka daran in dab iyo cadaab iyo naar lagu tuuro, si ka daran kufriga iyo gaalnimada inuu naco. Halka maanta dad badan oo da'yara oo isu haysta inay aqoon markaa waxa weeyaan ay barteen laga dhaadhicin kari lahayo, marka ay mari laadahay, oo qaarkood marka ay ku hadaaqayaan kufri iyo gaalnimo, marka ay ku hadaaqayaan ilxaad iyo markaa Alla ka fogaansho meel kale aan uga imanin, oo laakiin hawadoodu marka ay dhaxashiisay. Mar kale Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xusay macnaha qofka mu'minkii inuu ka jeclaanayo in cadaab lagu tuuro inuu kufriya gaalnimo iyo yahuudiyad iyo nasraaniyad inuu ku noqdo. Xadiidka Muslim saxiixiisa ku jira, inuu ka jecel yahayba oo ay kala sokayso inuu cadaab ku dhaco. Asbaabta lagu gaadho haddaba macaanka cibaadada waxaa ka mid ah mujaahadatu nafsi calaa taacati Illaahi tabaaraka wa tacaala. Nafta inaynu la jihaadno, daacada aynu kula jihaadno ilaa ay ka qabsanayso oo ay la qabsanayso oo macaanka cibaadadu leedahay ay u dhaadhacayso. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Kuwa naftooda la jihaadaya, Rabbi subxaanahu wa tacaala daraaddii kula jihaadaya daacada Alleh, waddooyinka iyo duruqda hanuunkaanu marin baa Rabbi yihi subxaana wa tacaala. Wa'mur ahlaka biasalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqa naxnu narsuquka waalcaaqibatu liltaqwa. Ehelkaaga salaada far kuna sabir baa Alla yidhi subxaana wa tacaala, risiqa annagaa hayna, cidhibta wanaagsanna dadka Ilaahay ka cabsada ayaa leh. Risiq iyo salaad maxaa kala galay? Xidhiidhka ka dhexeeya waxa weeyaan baa yidhi culimmadu, mar wal Alla ka cabsiga iyo salaadda iyo daacadu asbaabta Ilaahay risiqa addoomaha ugu sahlo weeye. Nabigeennuna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Tirmidi soo saaray min xadiidi Fudaala ibni Cubaydillaah: almujaahidu man jaahada nafsahu fi illaah. Mujaahidka dhabta ahi waa qofka naftiisa daacada Ilaahay kula jihaada. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru Allaha lii walakum inahu huwa algafuur raxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih washukru lahu cala tawfiiqih waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. Walaalayaal, axadu salaf iyo qof ka mida dadkii hore wanaagsanaa ayaa waxa uu ka warramay: naftayda buu leeyahay, naftayda ayaan muddo markaa waxa weeyaan la jihaadayay, bimacnaa waxa weeyaan daacada Ilaahay iyadoo soo jiha diidaysa oo ka soo taagan, ilaa markii dambe ay qabsatay iyadoo ku faraxsan daacada, markaa u soo hiloobaysa, iyadoo u soo hiloobaysa. Asbaabta keenta ladat alcibaada inaynu u dhaadhacno waxaa ka mid ah albucdu can aldunuub saqiiriha wa kabiiriha, fa ina almacaasi xijaab tamnacu min ashucuuri biladati alcibaada. Macsiyada iyo xumaanta teeda yaryar iyo teeda waaweynba inaynu ka fogaanno, maxaa yeelay macsiyadu waxay keentaa qofka inay daacada Ilaahay ka xijaabto. Haddii ay daacada ka hor joogsan kari weydo macsiyadu, macaankii cibaadadu ay lahayd buu qofku waayayaa oo ay ka hor joogsanaysaa. Wuu tukanayaa qofkii, Qur-aankii buu akhriyayaa, wuu ducaysanayaa, dikrigii buu la imanayaa, khayrkii buu dhegaysanayaa, laakiin haddana isbeddel ma dareemayo. Irtijaaf qalbigiisu ma ruxmayo, indhihiisa ilmadu ma qoynayso, maqaarkiiyo jidhkiisu ma qabandhacyoonayo, salaadda in la dheereeyo ma sii jeclaysanayo, wakhtiga masaajidka uu sii fadhiyo kuma sii markaa ma sii jeclaysanayo, laakiin culays iyo dayq ayuu dareemayaa. Macsiyadaa keenaysaa. Waxaan odhan jiray dadkii hore wanaagsanaa: maa daraba Allahu cabdan bicuquuba acdama min qaswati alqalb. Ilaahay kuma cuqubeeyo, kuma rido addoon cuqubo iyo masiibo iyo balaayo ka weyn qalbigiisu inuu adkaadu engego oo qalbi qallayl ku dhaco. Addoonka in qalbi qallayl ku dhaco masiibo ka weyn oo addoon Ilaahay subxaana wa tacaala ku ridaa ma jirto, waayo dunuubtu waxay keenaysaa inuu qalbigu qallalo, qalbigu inuu qallalo. Adduunye jacayl, madaxnimo jacayl, ididiila dheeraan, geeridoo la ilaabo, faham darrida aynaan in badanoo innaga inaga mid aynaan fahamsanayn aayaadka iyo adkaartaynu akhrisanayno, waata keenaysaa inay cibaadadu markaa xaweyaan inoo dhadhami weydo.
Ibnu Qayim raximah llahu tacala waxuu tilmaamayaa: kulamaa kahurat adunuub ishtadat alwaxsha. Mar kastoo qofka dembigiisu sii bato, cidlowgiisa iyo warwarkiisa iyo walbahaarkiisaa sii badanaya iyo cabsidiisa. Soo maad arag qof leh waxay helay ma jiro, haddana waan cabsiyuun baa igu jirtaa, noloshu ima dhandhamayso, diiq baan ku jiraa. Qulubka ma taqaana waxa la idhaha ama gaaladu yaqaanaan stresska, muxuu ka yimaadaa? Wuxuu ka yimaadaa qofka oo markaa waxa weeyaan dacful iimaanintu ku dhacay, ladatulcibaado waayey, deedna walbahaar iyo warwar iyo ikti'aab iyo markaa waxa weeyaan ayuu gelayaa. Taasaa lagu sallidaya, macsiyadaana markaa waxa weeye keenaysa. Mar kale Ibnu Qayim raximah llahu tacala waxau tilmaamayey macaan inay leedahay markaa waxa weeyaan cibaadadu iyo laabqabowsi qofkuu ku laabqabowsanayo. Waxaan u tilmaamay haddii qofku aanu cibaadadu Ilaahay caabudayo laabqabowsi iyo qalbigiisoo markaa waxa weeyaan dabca iyo xasilooni naftiisa aanu helin, camalkaa uu la imanayo inuu tuhmaysto, inuu tuhmo waa camal lagu jira buu leeyahay, camal saxa maaha buu leeyahay. Maxaa yeele Ilaahay subxaana wa tacaala waa shakuur, addoomihiisa camalka waxa weeyaan waa ka abaaliyaa oo aakhirana jannuu Rabbi subxaana wa tacaala kaga abaalmariyaa, adduunyadana nolosha u wanaagsanaata, iimaankiisaoo kobca, laabtiisaoo qabowda, daacada iyo markaa waxa cibaadada oo u macaansado ayaa Rabbi subxaana wa tacaala markaa waxa weeyaan ayuu ku abaalmariyaa. Asbaabta lagu gaadho waxaa ka mid ah inaynu yaraysanno cunnada iyo cabbitaanka, waxyaabaha mubaaxaadkee laynoo fasaxay inaynaan hidigin. Hidiga ma taqaana? Kuluu washrabuu walaa tusrifuu innahu laa yuxibu almusrifiin baa la yidhi subxana wa tacala. Cuna oo cabba, hana ku israafina, ha xadgudbina. Waa loo fasaxay qofka. Markuu qofku cunnada badsado, cabbitaanku badsan, hurdaduna waa ku badanaysaa. Nebiguna wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: maa malaa ibnu aadam wicaa'a shara min badn. Ina bani aadam ma buuxiyo weel ka shar badan calooshiisa, weel ka shar badan calooshiisa ina bani aadam ma buuxiyo. Fain kaana laa maxaalata lah, haddii kollayba aanu dayn inuu cunayo, fa huluun liطacaamih wa huluun lisharaabih wa huluun linafasih. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: saddex qaybood ha u qaybiyo dee. Qayb cuntadiisa ha ku rido oo cuntada markaa waxay ha ka dhigo, qaybna sharaabka iyo cabbitaanka, qaybta saddexaadna dee neefsiga iyo markaa waxa weeyaan si uu neefsado, ilaa haddii kale dirgawaabaa ku dhacayo neefsan kari maaye. Dhakhaatiirtuna akhiiran waxay ka warrameen xanuunnada ugu daran ee laga qaado kuwa gaajada laga qaado iyo kuwa dibirada laga qaado inay ka xun yihiin oo ay ka daran yihiin kuwa markaa dibirada iyo hidiga laga qaado. Waa inoo socotaa insha Allahu tacaala khudbaddu. Jimcada dambe waynu sii wadaynaa asbaabta keenta qofku inuu cibaadada macaansado. Waxaynu ku dari doonaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala waxyaabaha mawaanicda ah ee qofka markaa ka hor joogsada. Qodobo ka midana waynu ku dari doonaa, tusaalayaal iyo muuqaalaynu soo qaadan doonaa dadkii dhandhamiyey cibaadada ee ku raaxaystay, qaar ka midana waa ku dari doonaa insha Allahu tacaala. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illah imtihaalan liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala aali Ibraahima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wcala aali Ibraahim fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaacah waarina albaطila baطila warzuqna ijtinaabah. Allahuma ina nas'aluka caysha الsucadاء وموت الشهداء وحشر مع الأتقياء ومرافقة الأنبياء. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، وعند الموت راحة، وبعد الموت جنة ونعيمة. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولمشايخنا ولمن له حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.